Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobol baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Kusoo dhawaada xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu maalmihii lasoo dhaafay noqday furin dagaal, iyadoo markaasi halkaasi ay isku hayaan dalalka reer galbeedka oo uu hogaaminaya Maraykanka, islamarkaana ay qayb ka tahay maamulka Israa'iil iyo weliba dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay amartay inay xirto safaaraddii ay ku lahayd dalkaasi Kuwait. Safaaradda waxaa lagu wargeliyey dadka muwaadiniinta ee u dhashay dalkaasi Maraykanka inay xirnaanayso ilaa amar dambe. Tani waxay imaanaysaa kadib markii dowladda Iiraan ay laba diyaaradood oo drones ah ku weerartay safaaraddii uu ku lahaa Maraykanku dalka Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa la beegsaday madaarka ugu weyn dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee Dubai International Airport. Muuqaalo soo galay baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayeen in daarta ugu dheer dunida ee lagu magacaabo Burj Khalifa ayadana la beegsaday, islamarkaasna iyadoo holcaysa halkaasi lagu arkayay. Shirkadda shidaalka ugu weyn dalka Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Aramco ayaa iyana waxay sheegtay inay dib u eegeyso wadooyin kale oo loo isticmaali karo dhoofinta shidaalkeeda ciriin, kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in la xidhay marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo Iiraan ay sheegtay in la gubi doono markab kasta oo isku daya inuu halkaasi maro. Wasaaradda difaaca ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyana waxay sheegtay in ay ka hortagtay islamarkaana ay burburisay 11 gantaal oo balistiga oo ka yimid dhinaca Iiraan iyo weliba 123 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in nidaamka difaaca cirka uu si guulla u qabtay gantaaladaasi, islamarkaasna uga hortegay weerarkaasi. Islamarkaana waxay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo umuurtaasi ka dhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalkuna waxay u yeertay safiirka dalkaasi Iiraan u jooga, iyadoo markaasi sheegtay in wax laga weydiinayo weerarka Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka qaarkood. Safiirka ayay dowladdu sheegtay, dowladda Jarmalku, inay u dhiibayso fariin ku socota madaxda sare ee dalkaasi Iiraan, islamarkaasna wax looga weydiinayo in ay joojiyaan dagaalka ka dhanka ah dalalka gobolka. Milatariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen in gantaalle ka yimid dhinaca Iiraan lagu weeraray bartamaha Israa'iil iyo deegaano ay ka mid tahay magaalada caasimada ee Talaabiib xaafado ka mid ah. Milatarigu waxay sheegeen in weeraradani ay ahaayeen kuwo duqeymo gantaalle ah oo lagu bartilmaameedsaday gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhinaciisa waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda doonayso wada hadallo toos ah, balse waxa uu sheegay in ay soo dibdhaxeen, islamarkaasna tilaabadaasi ay la soo daaxeen. Dhinaca ciidamada ammaanka ee waddanka Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen inay qabteen sagaal gantaal, islamarkaasna qalabka ka hortaga gantaaladu uu soo riday gantaaladaasi. Gantaaladan waxay sheegeen in lagu weeraray aagga garoonka caalamiga ee magaalada Baghdaad, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Afhayeen u hadlay dowladda Ciraaq ayaa xaqiijiyey in gantaaladaasi laga hortegay. Saacado ka hor ayay ahayd markii dowladda waddankaasi Ciraaq ay sheegtay in Iiraan ay ku xadgudubtay hawada dalkeeda, islamarkaasna halkaasi weeraro culus ay ka socdaan. Dowladda waddanka Faransiisku ayana waxa ay qorsheynaysaa in nidaamka difaaca ka hortaga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo diro Qubris, halkaasi oo saldhig military uu ku leeyahay Ingiriisku. Saldhigan ayaa dhowaan la kulmay weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah oo halkaasi lagu weeraray. War cusub oo ka yimid dhinaca Hindiya ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in sahayda gaaska dabiiciga ah in hoos loo dhigayo, dowladda Hindiyana ay markaasi ay joojinayso ama ay hoos u dhigayso, kadib markii ay soo baxeen wararka tilmaamaya in Iiraan ay joojisay adeegsiga maran biyoodka Hormus. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka ayaa waxay sheegayaan in duqeymuhu ay si xoog leh u sii socdaan, islamarkaasna Iiraan waxa ay sheegtay in waddada kaliya haatan u furan ay tahay dagaalka tooska ah, islamarkaasna jiid kale aanu hor oolin. Dhinaca milatariga maamulka Israa'iil waxa ay maalintii saddexaad duqeymo xoog leh ku wadaan dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta magaalada Bayruut. Halkaasi muuqaalada ka imanaya baraha bulshada soo galay ayaa waxa ay muujinayaan burbur xooggan oo la gaarsiiyey.
Deegaano iyo weliba dhismayaal dhowra oo ku yaala halkaasi. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay in ay madnuucday ururka Xisbullah, islamarkaasna aanay wax shaqaa ku lahayn umuurtan ku saabsan weerarada dhexmaraya Xisbullahi iyo militariga Israa'iil. Wararka gobolka ayaa is soo taraya, iyadoo duqeymaha xoogga lehina ay ku socdaan dalalka Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo weliba Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dalalkan waxay sheegeen oo horey ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabooyin dheeraada oo umuurtan looga hortegayo, islamarkaasna dhinaca Iiraan ay la dagaalami doonaan, balse ilaa haatan ma aanay qaadin wax falcelina oo ka dhan ah halista ay wajahayaan. Dhibaatooyinka ugu weyne dalalkani ay wajahayaan ayaa ah wiiqid xooggan oo lagu hayo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan warshadaha sifeeya shidaalka. Sidoo kale umuurtan iyo xiritaanka marinbiyoodka lagu magacaabo Hormus ayaa waxa uu saameyn xoog leh iyo dhaawac u geysanayaa dhaqaalaha dalalka ku yaala gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa daqiiqado yar ka hor waxay sheegtay in aysan wax xiriira haatan la lahayn dhinaca Iiraan, kadib markii ay bilaabeen weerarada xooggan oo lagu beegsanayo gobolkaasi. Sidoo kale golaha ay ku midaysan yihiin dowladaha Islaamka ee lagu magacaabo Muslim World League ayaa waxa ay sheegeen inay si xoog leh u cambaarinayaan tillaabooyinka Iiraan ay qaadayso ee ka dhan ah dalalka gobolka. Dowladda Ruushka dhinaceeda waxay sheegtay in ilaa haatan aanay haynin wax xoga oo tilmaamaysa in Iiraan ay ku fooganeed horumarinta nidaamka nukleerka ama hubka nukleerka, taas oo markaasi Maraykanka uu ku andacoonayay inay tahay sababta ugu weyn ee loo beegsanayo dalkaasi Iiraan. Warar kaloo dheeraada oo ka imanaya gobolka ayaa waxa ay sheegayaan inay korortay tirada dhimashada ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa lagu weeraray gudaha dalkaasi Kuwait. Guud ahaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka oo ka badan 27 saldhig ayaa waxay wajahayaan weeraro joogta oo kaga imanaya dhinaca Iiraan. Washington dhinaceeda waxa ay sheegtay in ay dagaalkan u diyaargarowday, islamarkaasna muddo dheer lagu foganaa sidii loo diyaarin lahaa, haatanna bartilmaameedku uu yahay sidii meesha looga saari lahaa nidaamka gantaalada iyo weliba nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu sheegay in ujeedkoodu aanay ahayn ama uusan ahayn cidda hogaamin doonta mustaqbalka dalkaasi Iiraan, balse ujeedadoodu ay tahay in meesha laga saaray gebi ahaanba hamiga Iiraan ee la xidhiidha qalabka ama hubka nukleerka. Dalalka gobolka ayaa ah dhibanaha ugu weyn ee markaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay weeraradan u dhexeeya Iiraan iyo weliba dalalka gobolka. Warar soo baxay saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa iyana waxay sheegayaan in dowladaha Qatar iyo Sacuudigu ay xabsiga u taxaabeen xibno ka tirsan Musaada Israa'iil. Xibnahan ayaa la sheegay inay ku fooganaayeen sidii ay qaraxyo uga geysan lahaayeen kaabayaal iyo xarumo muhiima oo ku yaala dalalkaasi. Ujeeddada Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay tahay in la wiiqo dalalka Khaliijka, islamarkaasna weerarada Iiraan lagaga faa'iidaysto. Sidii ay u bilaabeen weerarada Iiraan ee gobolka ee ka dhan ah dalalkan, Maraykanka iyo reer galbeedku ma aanay qaadin wax tilaabaha dheeri ah oo dalalkaasi lagu difaacayo. Waxaabay u muuqataa in ay umuurtu u muuqato in Maraykanku aanu wax dana ka lahayn difaaca dalalkani. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu yahay dalka ugu weyn ee dhibaatada ugu xooggan ay kasoo gaartay duqeymaha joogtada ah, iyadoo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu waawen yihiin dekedaha iyo weliba garoomada diyaaradaha caalamiga ahi ay la kulmayeen duqeymo joogta ah. Sidoo kale duqeymaha ayaa waxa ay ku hoobanayaan goobaha faakahaysiga sida Burj Al Khaliifa iyo weliba xarumo kale oo muhiima. Dhinaca Baxrayn iyo Kuwait ayagana weeraro joogta ayaa ku socda, sidoo kalena Qatar ayaa si xoog leh loo beegsanaya. Warbaahinta waddanka Kuwait ayaa waxa ay qaadaadhigaysaa nin saxafiya islamarkaana qora ah oo sheegay in Maraykanka joogitaankiisa iyo saldhigyada uu ku leeyahay dalalka gobolka, gaar ahaan Kuwait, uu yahay halista ugu weyn ee halkaasi ay wajahayaan. Waxa uu sheegay in ujeeddada Maraykanku halkaasi u jooga aanay ahayn difaac, balse ay tahay in uu qalqalgelin ka abuuro halkaasi. Waxa uuna sheegay in ujeeddada ugu weyni ay tahay in la difaaco maamulka Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan falaqayaasha gobolku in ujeedadeedu aanay ahayn kaliya weerarka ka dhanka Iiraan, balse markii Iiraan laga takhaluso loo soo jeesanayo dalalka kale ee gobolka sida waddanka Turkiga, Bakistan iyo weliba Masar. Baarlamaanka dalka Masar oo dood adag umuurtan ka yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ka dhanka Iiraan uusan ku koobnaan doonin dalkaasi ee la beegsanayo dalalka gobolka oo dhan.
Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa markaasi cakiran, iyadoo saameyn ku yeelatay suuqyada saliidda ee dunida iyo weliba isku socodka gaadiidka. Sidoo kale waxaa la joojiyey diyaarado badan oo u safri jiray gobolkaasi Bariga Dhexe, iyadoo shakhsiyaad ku sugnaa dalalka Khaliijkuna ay isaga carareen halkaasi. Xidiga cayaaraha ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa isaguna waxa uu isaga qaxay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya, oo la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inuu halkaasi diyaarad kaga baxsaday. Xaaladda gobolka ayaa qasan, duqeymo xoogan ayaa ku socda. Dhinaca Israa'iil, dadka ayaa waxay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah, halkaas oo ay ku dhuumanayaan islamarkaana ay wadnaha farta ku hayaan. Balse dalalka Khaliijka ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladda ammaankooda, maadaama aanay u diyaar garoobin in ay helaan gabaad xilliyada xaaladuhu ay adkaadaan. Dalalkan ayaa si xoog leh waxay isugu haleynayeen Maraykanka oo ay xulufanimo, daacadnimo iyo dhaqaaleba ay horey ugu hureen. Balse Maraykanka ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa in dalalkaasi aan wax ahmiyada sii doonin, oo Israa'iil oo mar hore godad dhulka hoostiisa diyaarsatay uu haatan difaacayo. Gantaalada Iiraan waxay si joogtaa weli uga hoobanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, balse xogaha halkaas ka imaanaya ayaa xadidan, iyadoo maamulku uu diiday in la sawiro goobaha ay duqeymaha iyo gantaaladu ay ku habsideen. Khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ayaa badan. Sidoo kalena mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Israa'iil ayaa la sheegay in ay waxyeelo xoogan soo gaartay, balse dhinaca Israa'iil waxay xadidaysaa xogaha laga heli karo halkaasi, iyadoo kusoo koobaysa in dad rayida ay dhibaatadu soo gaartay. Dhinaca Iiraan dhimashada ayaa sii kordhaysa. Sidoo kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in dilkii hogaamiyaha sare Ayatullaahi Cali Khamenei la rumaysan yahay in xibno basaasiinihii ay ku lug lahaayeen. Waxaa si gaara farta lagu fiiqayaa Ismaaciil Qaani oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ee militariga dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegayaa in la dusiyo xooga hoose oo gacan ka geystay in muddo bilaa la dabagelayay, islamarkaasna lagu daba jiray hogaamiyaha sare ee Iiraan, shirarka uu ka qaybgelaya, goobaha uu tegaya iyo weliba xogihiisa oo dhan. Ugu dambeynna saacadihii ugu dambeeyey la mashquuliyey isgaarsiinta iyo xarumaha uu joogo, taasoo keentay in xogtiisa la waayey, si fududna loo beegsaday. Wararka gobolka Bariga Dhexe way isu soo tarayaan, islamarkaasna wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Maraykanka waxa uu sheegay in muwaadiniintiisa dilkoodu aanu ahayn wax sahlan, islamarkaasna uu si adag uga aargoosan doono beegsigii loo geystay safaaradda uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wararka ugu dambeeya kasoo kordhaya oo marba marka ka dambeysa macluumaad horliya isu soo tarayaan, halkan ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta saare, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta dhax ku siista. Intaynu mar kale wararka xiga uu halkan aan kugu soo baahin doono ku kulmi doonano, sidaa iyo nabadgelyo.